Raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Qaran Media. Qodobada saaka warka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona: Mid ka mida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya darawaladiisa oo isku dhiibay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Liibiya oo lagala hadlay fududeynta dib u celinta tahriibayaasha Soomaalida. Wariyihii Jenaraal Foor ee lagu celiyey gudaha magaalada Muqdisho oo sharaxaad ka bixiyey sida ay wax ugu qabsadeen garoonka Aadan Cadde. Dil ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin laga helayo. Qodobka akhbaaraadka dibadda warkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Ukraine oo markab sida qamadi usoo dirtay dalka Kenya.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Disembar 2022. Qodobadii aada maqasheen, dhegeystayaal, kusoo dhawaada iyagii oo faah-faahsan. Mid ka mid a darawallada guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo isku dhiibay ururka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahintii baraha bulshada dhex socday codad laga soo sheegay inuu yahay mid ka mid a shaqaalihii baarlamaanka, darawalna u ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u galay ama isku dhiibay Al-Shabaab. Ninkan lagu magacaabo Xuseen ayaa Al-Shabaab isku soo bandhigeen cod ay ka duubeen, waxaana jirta ninkaasi inuu xaqiijiyey in guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu darawal u ahaa. Waxa uu guddoomiyey Mursal Xuseen inuu ahaa ninka ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga loona tababaray darawalnimo, balse uu aaminsan yahay inuu jecel yahay inuu qabto fikirkooda uusan ku biirin ama uu ku biiro Al-Shabaab. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin islamarkaana wax faahfaahina ka bixin Xuseen oo ka mid ahaa darawallada guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Liibiya ayaa lagala hadlay fududeynta dib u soo celinta tahriibayaasha Soomaalida. Wararka wasiirkii warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac oo booqasho shaqo ku jooga magaalada Tripoli ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Libiya Xuseen Atiya Cabdulxafiid Alkhatrani. Wasiirka ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa ku-xigeenka Liibiya u gudbiyey salaan uga siday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xuseen Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi Barre, kadib markii uu warbixiyey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta dhanka siyaasadda, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa kale oo kulankaasi ay labada dhinac kaga wada hadleen xiriirka labada dal baarlamaanka, waxaana looga qabanaya muhaajiriinta Soomaalida ee ku nool Liibiya ee doonaya in dib dalkooda looga celiyo iyo arrimo kale oo labada dal ay iska kaashanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Liibiya Mudane Alkhatrani ayaa ka mahadceliyey booqashada wasiirka warfaafinta uu ku joogo dalka Liibiya, isagoo intaa ku daray in Liibiya ay diyaar u tahay inay sare u qaado xiriirka kala dhexeeya iskaashiga labada dal ee walaalaha ah.
Jamaal Cusmaan oo sharaxaad ka bixiyey arrintii ku qabsatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Axaddii lasoo dhaafay, hay-adada nabad sugidda Soomaaliya waxa ay hoteel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku xanibtay wariye Jamaal Cusmaan oo ka tirsan telefishinka Janaal 4 ee fadhigiisu yahay waddanka Ingiriiska. Waxa uu sheegay in markii uu soo degay garoonka diyaaradaha subaxnimadii uu gudbay hoteel, kadibna ay laba nin oo dhallinyaro ah kasoo dabagaleen hoteelka, iyagoona sheegay inay hubinayaan inuu isagu yahay in kale. Warkan uu BBC da Jamaal u sheegay wuxuu intaasi ku daray in labada nin ay sheegeen inay ka socdaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, kadibna dhowr sargaal kale ayaa gudaha usoo galay hoteelka, iyagoona fadhiistay miis yaalay bannaanka qolkiisa. Kadibna sida uu yidhi Jamaal, ujeedkooda waxa uu ahaa in iyaga ka hor istaagaan shaqadayda wariynimo, iyaga oona adeegsanaya hanjabaad iyo cabsigelin, ayuu yidhi Jamaal. Dhowr saacadood kadib ayuu xusay in mid ka mid ah taliyaasha NISA ee khadka telefoonka kala hadlay una sheegay in sababta u xanibeen ay tahay maadaama uu bartamihii sanadkan barnaamij ka soo sameeyey ururka Al-Shabaab, waraysi la yeeshay madaxda amniyaadka ee kooxda Mahad Karatay. Sargaalkan NISA ayaa si kooban u sheegay in haddii uu sameeyo sheekooyin aan dhibsanno, waxaan marin doonaa caaqibaabka ku qoran warqadaha sharciga ah ee muhiim noo ah. Waxa uu sheegay in mar dambe ay ku amreen inuu dib u noqdo London. Subaxdii Isniinta ayuu Muqdisho ayuu ka raacay duulimaadkii Turkish Airlines. Jamaal ayaa intaasi ku daray in Muqdisho uu u yimid si uu u sameeyo barnaamij la xiriira tacadiyada lagula kaco haweenka. Hadalladaasi ayuu waraysi gaara ka siiyey warbaahinta BBC da. Qodobada kale ee warka ku jirana waxaa ka mid ah dil ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino laga helayo. Koox hubaysan ayaa bastoolado waxa ay xalay magaalada Muqdisho ku dileen nabadoon Xirsi Cabdi Diirshe oo ka mid ahaa waxgaradka ku nool degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, xilli uu ka soo baxay masjidka uu salaad ku tukanayay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dilka uu ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha degmada Hiliwaa, ayna baxsay raggii dilka geystay, balse ay meydka goobta ka qaadeen eheladiisa. Ciidamada ka tirsan booliiska degmada Hiliwaa oo tagay halka uu dilku ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey howlgallo aan dad lagu soo qaban, balse ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Maamulka ilaamaha ammaanka ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa weli ka hadlin dilka ninkan odayga ahaa, balse Al-Shabaab ayaa sheegay in mas-uuliyadda dilkani ay sheegeen in maadaama nabadoon Xirsi Diirshe uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maamulka degmada Hiliwaa. Qodobada akhbaraadka dibadda warka subaxna idinku hayna waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo markab sida qamadi usoo dirtay dalka Kenya. Wasaaradda kaabayaasha ee dalka Ukraine ayaa shaacisay in afar markab oo ku raran ay ku raran yihiin 120 tan oo qamadi ah kasoo shiraacday dekada ku yaala gobolka Odessa ee dalkaasi. Qoraal uu adeega warbaahinta wasaaradda kaabayaasha Ukraine ayaa soo dhigay bartooda Facebooka, waxaana lagu xusay inay maraakiibtaasi kala shiraacdeen dalal ku kala yaala qaaradda Afrika, Aasiya iyo Yurub. Mid ka mid ah maraakiibta lagu magacaabo Nika Atlantic Bulker ayaa lagu soo raray 44 tan, waxaana si qaas ah.
Ugu wajahan yahay dekedda Mombasa ee dalka Kenya. Markabkaasi ayaa shalay Talaado ahaa kasoo shiraacday gobolka Odessa ee dalka Ukraine. Markabkii saddexaad ee waddanka qamadiga Ukraine laga soo daabulo ee dalka Kenya soo gaara ama kusoo wajahan. Haatan 27 markab ayaa waxay howlo raritaan ah u taagan yihiin dekedda gobolkaasi Odessa ee dalka Ukraine, iyagoona markabkaasi lagu soo rari doono shixnad qamadi oo xamuulkooda guud ahaan dhan yahay 1 milyan oo tan. Tan iyo bishii Agosto ee 1dii sanadkan, 569 markab ayaa soo ambabaxay dekedda gobolka Odessa ee dalkaasi, iyagoona waday shixnado qamadi ah oo dhan 14.3 milyan oo tan. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii subaxa idinkaga imaanay Qaran Media. Inta aan ku kulmi doonno warkaa warkiisa xigan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah.
warar sugan Ama booqo qaranmedia.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan Qaran Media.